الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ونكبره تكبيرا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، هو الهنا وخالقنا ورازقنا. واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، هو حبيبنا ومصطفانا وشفيعنا باذن ربنا يوم القيامه. اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. Walaalayaal, mowduuca aynu daqiiqadahan kooban khudbadda ku qaadan doonaa waxa weeye alhimmatu alcaaliya, qofku inuu noqdo xubin hansara leh, hiigsi fog leh, himilo fog leh, qof xambaarsan aragti iyo risaalad, mabda iyo mabda' xambaarsan oo aan madhnayn, laakiin mabda'a wanaagsan adduunyadiisa iyo aakhiradiisa anfacaya ah, sida oo kale leh ghaayo iyo gool iyo meel uu higsanayo oo uu socdo. Qof iska socda oo cashwaa'i ah ma aha. Markaa himmadaa ayaynu in yar ka warramaynaa. Casharkaasi aniga waa ii dan, adigana waa kuu dan. Dadka waaweyn waa u dan, dhallinyarta aad ayuu dan ugu yahay. Cid wal oo doonaysa horumar adduunyo iyo mid aakhirana waa u dan. Ummaduhuna waa halka ay isku dhaafaan. Qof aan lahayn ujeeddo iyo meeluu higsanayo iyo aragti iyo mabda' iyo fikir uu xambaarsan yahay, waxay yidhahdaan noloshiisu waa nolol bilaa macno ah, waa waxba yahay, waa meel madhan. Marka aynu leenahay alhima alcaaliya, ummad muslimana aynu nahay, waa qof ku dadaalaya inuu wixii wanaagsan oo dhan isaguna ku dhaqmo, ummaddana u soo saaro, isagoo aan ku doonayn weji, isagoo aan ku doonayn dhaqaale, ku doonaya inuu naftiisana ku wanaajiyo, ummaddana uu maslaxaddeeda iyo danteeda guud ka shaqeeyo, Ilaahayna ugu mahadnaqo nicmadaa uu ku galladaystay. Waxa aan hordhac uga dhigayaa runtii mowduucani waa mowduuc muhiim ah. Qofku inuu meel sare qabsado waxaa inagaga filan gabaygii Mutanabbi ee uu yidhi: idaa khaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi. Haddaad doonayso inaad shaksi soo baxa noqoto oo qiimo leh oo sharaf doonaya darteed shay sharafa oo naftiisa iyo ummadda u leh inuu ka gungaadho doonaya, weliba maruumin marguubin fiihi, shay la jecel yahay, maaha ku soo bax wax ummadda fasahaadinaya oo biinaya, ummaddana cagta hoosteeda gelinaya. Hadday arrinkaagu taa yahay, buu idhi, falaa taqnac bimaa duuna annujuumi, xidigaha wax ka hooseeya ha ku qancin. Yacni inta xidiguhu kuu jiraan in leeg hankaagu ha ahaado. Horena waxaa loo yidhi shaksi qura oo hansara leh Ayaa Ilaahay ummad dhan ku nooleeya. Shaksi dareen iyo han leh ayaa Ilaahay ummad dhan ku badbaadiya. Walidaalika Qur'aanka kariimka ahi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu Ilaahay ku cabiray: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Nebi Ibraahim isagaa ummad ahaa, isagoo quraa laga warramaya, ummad buu ahaa baa la yidhi. Ummadda oo dhani tilmaamaha yeelan lahayd ee wanaagsanaa ayaa isagoo ku soo ururay. Ilaahay jalla wacalaa ummaddu inay han yeelato Qur'aanka kariimkaa aayado badan buu ku sheegay, siyaabo kala duwanna wuu u sheegay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur'aanka kariimka ah dadka ugu qiimaha badan ee derajada ugu sarreeya taagan inay yihiin ambiyada iyo mursaliinta Ilaahay soo diray. Si gaara shanta la sii doortay ee rususha ka mid ah, si gaara Nebiyullaahi Moxamed. Nebiyullaahi Moxamed mar had Nebiyullaahi Maxamed lama odhan adiga waa lagu ilaalinayaa, iska seexo, iska nafis lama odhan. Caqli iyo fikir bixi, dadaal bixi, juhdi bixi baa la yidhi, weliba sabirna ogow oo dhexda u xidho hadafkaad doonayso ee aad xaqiijinayso. U sabir, dadaal la muuji, laguma helo raaxo iyo seexasho iyo iska hurud. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum baa la yidhi. Bal ee Qur-aanka kariimkii dadka wuu kala fadilay. Kuwii jihaadka muslimiinta iyo halgankii muslimiinta kor u kiciyey si gaara loo ammaanay. Kuwii adduunku aanu mashquulin ee aakhiradoodii iyo adduunkii isku ilaalinayey, ee beytka Ilaahay ku ilaalinayey, ee masaajidka camirayay iyagoo shaqaysanaya, ee Allahu akbarta markay maqlaanna masaajidka ku xidhnaa, si gaara loo sharfay. Kuwii nadaafadda ilaalinayey sare oo tan aynu garanayna ah, ilaalinayay nadaafadda hoose oo qalbiga ana, Ilaahay wuu ammaanay saddexdaba. Waa qoladii reer Quba ee nebigu markii ugu horreeyey ku degey markii uu Maka ka soo qaxay. Intaba Ilaahay baa sheegay: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu Allaha calayhi, rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illah, rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Bal shayga ugu qiimaha badan ee aynu diintu inoo sheegtay ee aakhiro wanaag lagu helayaa, shaqadan imanka aynu qabanayno adduunyada aynu ku qabanno, hadday salaad tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday cibaado kala tahay, arrimaha aynu ku helayno waxa ugu waaweyn inaynu janno ku helo, Ilaahay dembigu intaa way naga dhacaya inuu nagaga dhaafo. Markaasaa la leeyahay jannadaa haddaad doonaysaan dee u tartama. Jannada laguma helo af, laguma helo qura ood afka un ka sheegato. In la kala badiyo oo la kala dheereeyo oo la beratamaa ayaa lagu helaa. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa baa la yidhi. Bal ee waxa wanaagsan oo dhan in loo tartamo oo aan laysa sugin oo dadku kala dheereeyaan baa Qur-aanku inoo sheegay. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u baratama baa layna yidhi. Markii jannadii laga soo warramay, labadii saaxiib ee adduunka wada joogay ee midi sharka afuufi jiray, midina qof iska ahlu khayra uu ahaa, laakiin dadka ahlu sharku way ka raadayn badan yihiin marka dadaal badan ay muujin waayaan dadka ahlu khayrkii oo ay ka hortegi waayaan oo ay iyaga hagaajin waayaan. Deedna Qur-aanku uu ka warramaya inuu dirqi ku sigtay saaxiibkii wanaagsanaa, dirqi inuu ku sigtay inuu halleeyo, ee jannadii Ilaahay isaga geeyey, kii kalena naarta la geeyey. Qaala qaa'ilu minhum inii kana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aإida mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faاطلca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmaة rabbii lakuntu min almuxdariin afama naxnu bimayitiin ila mowtatana aluulaa Wma naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawz alcadiim limili hada falyacmal alcaamiluun. Markuu badbaaday inankii labadii nin ee saaxiibka ahaa, kani markuu badbaaday ee wuli oo balkii berigii ilu goyn gaadhay aynu soo eegna ahlu janna wa ina mariya, ee aysa soo raaceen ee ay arkeen isagoo naarta bartanka ugu jira, ayaa wuxu uhi: Ilaah baan ku dhaartee, waxaan ku sigtay inaad anigana ilu goyso halkaagaasoo kale aan galo. Nicmada Ilaahay ee islaamnimada haddaan Ilaahay igu hayn lahayn, anna maanta halkaa ayaan ka caweyn laha beladaa iyo baaska. War miyaynaan talow dib u dhimanaya? Dhimashadii may soo dhammaatay buu yidhi, layna cadaabi maayo miyaa? Wuu faraxsan yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu le: limili hada falyacmal alcaamiluun. Jannada ay galeen qoladani waxa weeyaan ha u shaqaystaan kuwa shaqaysanaya. Iska fadhi maaha, shaqo dadaal ayaa lagu helayaa, la iska fadhi maayo. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan dhowr tusaale soo qaato, maadaama wakhtigu aanu inoo saabaxayn in badan inaynu sii wadno. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiidka saxiixa ah, maalin maalmaha ka mid a ayaa nin reer miyiya ayuu nebigu marti u noqday. Yacni ninkaa reer miyiga baa nebiga marti geliyey. Nebigiibuu aad u karaamiyey, uu sharfay. Markuu sharfay ee uu nebiga soo dhoweeyey, ayaa nebigu markuu ka sii anbabaxayey ayaa wuxuu idhi: adiguna markaaga noo kaalay. Ninkii baa deele Nebi Maxamed baa ballan u qaadaye, ninkii baa Nebi Maxamed u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi maanta nebigu: sal xaajataka, waar bal maanta wax qabso, dee waa adigii karaameeyey aniga maalinkaygiiya, maanta aan guda eh qabso. Maxaad qabsan lahayd Nebi Maxamed oo ku yidhi wax qabso adugu? Dadku waa isku wada dareen, kolleyba adduunyadaynu qabsan lahayn, waxyaabaya adduunyo. Waxa uu yidhi waa dee dareenkii unbuu isaguba cabiray, waa nin reer miyiya oo saxaabi ah. Wuxuu yidhi: naaqatu narkabuhaa, neef gaadiida oo hal ah, inagu awrkeenu inta badan isticmaalaayo, oo aanu gaadiid ka dhiganno aanu fuullo, iyo xan yaroo riye ah oo reerka aanu maalo, intaas baan maanta kaa doonayaa Nebi Maxamedow. Intaasuu Nebi Maxamed ka qabsaday. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummadduu rabaynayey, saxaabigii hankiisii muu eegine, saxaabadii buu ku jeestay. Waayo saxaabaduu rabaynayaa nebigu: acajaztum an takunuu mila cajuusi bani Israa'iil buu idhi, miyaad ka caajisteen, maad keri kari weydeen inaad noqotaan sidii islaantii reer Bani Israa'iil? Markaasi oo islaantaasi maxay ahayd? Saxaabadu nebigaa deedna ka sheekeeyey. Markaa qiso dheer bay ahaydee ma gaadhi karaye. Nebi waxay raacaysay Nebiyullaahi Muuse is heleen. Markaasaa wuxuu doonayay qabrigii Nebi Yuusuf in la tuso. Qabrigii baa la yidhi islaantaa mooyaane cid kale ma garanayso. Islaantii ayaa sidii loo soo waday baa Nebi Muuse loo keenay. Wuxu uhi: waxaan doonaynaa qabrigii inaadna tusto. Markaasay tidhi: kuma tusayo ilaa aad heshiis ila gasho oo aad ballama ii qaaddo. Waxa dhacday Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, uu ka cabsaday, shuruudihii buu ka cabsaday. Ilaahay baa u waxyooday, wuxuu yidhi: u qaad ballanka. Markii xaggii Alle laga siiyey ayuu yihi: waaye waan kuu shuruudahaagii waa fulinaynaa. Asay tiri adduun may dalban. Eeg hadda saxaabigii muxuu qabsaday? Wuxuu qabsaday in yar oo xoolaa. Iyadu maxay tidhi? Waxaan doonayaa inaan kugula rafiiqo jannada adiga. Anuu jannada markay jannada inaynu gallo, weliba jannada dooni maayo dadka caadiga, adigaan doonayaa Nebi Muuse inaan kula mac noqdo. War saasoo kale la doonayaa buu yidhi, sidii islaantii reer cajuus, islaantii reer Bani Israa'iil. Waxay meelahan yaree sokood ku soo noqnoqonaysaa. Hankaagu ha sarreeyo. Nebi Maxamed saasuu kor ugu qaadi jiray hanka. Adilo badan baa loo deliishan karaa. Waxaa ka mid a Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo ina rabaynaya, xadiiska saxiixii Bukhaari iyo Muslim ku jira ayaa haddii la aduu jannadaad gelaysaa, farxad kaama maqna. Nebigu wuxuu yidhi jannada kala doorta, hankaagu ha sarreeyo, xataa jannada sii kala dooro. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad Ilaahay weydiisanaysaan waxaad weydiisataan fasaluuhu alfirdows Fainahu awsadu ljanna, jannada ugu sarraysa Jannatulfirdows la yidhaah ee ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan ee ugu fadliga badan, taa weydiista Ilaahay. Xataa jannadii baad sii kala dooranaysaa, hankaagu siduu u sarreeyo. Waar anuu cagaha ma geliyaa un ha odhan jannada, cagaha horta ma geliyaa un, meeshii la doonaha laygeey jannada uun ma hankaagu inuu sar. Nebi Maxamed bal siduu u rabaynaya saxaabadiisa. Waxaa xaajiye islaantaa la mid ahaa reer Bani Israa'iil inan yar oo nebiga u shaqayn jiray, inan yaroo dhallinyaraa buu ahaa, waa Rabiica ibnu Kacb Alaslamiy. Waa xadiidka saxiix ee Muslim ku jira. Nebi Maxamed baan habeen agtiisa bariyey, dabeedna nebigii baa uu khaadimu yaho u shaqaynaya, biyihii weysada iyo xaajooyinkii iyo baahidii wixii u baahnaa baan u keenay. Nebi Maxamed waa ka mabsuuday, deedna wuxu uhi: sal, waar wax qabso. Nebi Maxamed had iyo jeer cidda abaal u gasha haba yaraadee muu ilaabi jirin, waana dareenka la doonayay inuu had iyo jeer inagu jiro. Sal buu ihi, qabso wax i weydiiso. Isaguna sidii inan yaroo rabaysan oo Nebi Maxamed u shaqaynayey oo hanka Nebi Maxamed siduu kor ugu qaado yaqaanay buu ahaa, isna sidii si leeg buu wuxuu ku yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nebi Maxamedow, iyadoo Nebi Muuse ay doonaysay, sayidul ambiyaa buu kani qabsaday, Nebiyullaahi Moxamed, waxaan doonayaa rafiiq iyo macaaga inaan adiga kula joogo jannada. Wuxuu yidhi: wax kale ma qabsanaysaa? Wax kale ma ku daraysaa? Wuxuu yidhi: aniga intaasay igu dhantay. Wuxuu yidhi: haddaba aniguna dardaaran baan ku siinayaaye, adna tan ku dadaal. Waxaad ku dadaashaa buu yidhi bikasrati sujuudi, sujuudda inaad badiso. Salaadaha faralka ah marka laga sunnaha badi, aad u badi, waa waxyaabaha lagu helayo muraafaqadayda iyo inaad adiga rafiiqi la noqoto. Xataa waxaa ka mid a sujuuddu salaadoo qura maaha, sujuudda qur-aanka ku jirta badi, taa laftigeeda yaani ku seejin, markay ku soo martaba sujuud waa ka mid. Way badan yihiin. Hal su'aalaad i weydiin kartaa, waxaad i odhan kartaa waa arrimihii aakhiro, waa run, taa waa qaadanay. Adduunyadii iyada ka warran, arrinkii adduunye iyada see loogu dadaalaya? Iyadana tusaale koobanaan ku siiyo adduunyada sida loogu dadaalayo. Bal xadiidkan eeg, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa ee Imaamu Axmed uu warinayo, ee Bukhaarina uu Adabulmufradka ku warinayo, calaa shardi saxiixi Muslim uu ku warinayo, ayaa nebigu wuxu uhi: in qaamat isaaca, saacaddii qiyaama hadday dhacaysa iminka mar dhow, midkiin gacantiisana fasiila ay ku jirto, abqaal geetimireed oo la abqaalayo o la beerayo. Hadda qiyaamihii baa iminka, suurtii baa la afuufaya, siidhigii baa iminka dhacaya, gacantaaday ku jirtaa intaa yar ee aan siidhigu dhicin ee aanad maqlin, haddii aad geed ka abqaali karto ood beeri karto, qofku falyaqrisha, ha beera buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aduu haddii loo qiyaamihii baa soo socda, haddii la yidhaha imika 10 sano kadib baa qiyaamuhu dhacaya, qof shaqaysan laynama arkeen. Wardigaan qaadanaya, masaajidka xagga horaan gelayaa baad odhanaysa, leanna qiyaamihii baa soo dhow. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu ku leeyahay? Hadda qiyaami baa imika dhacaya, hadda geedkan laga faa'iidaysan maayo, qiyaamibaba ka dhacaya dee. Hadda geedku waa geetimireed, maaha basal iyo tamaandho 3 bilood ku soo baxda maaha iyo wax ka yar. Fasiiladu waa geetimireedka. Geetimireedku intuu ku soo baxa ma taqaanaa? Haddaad baadho inta uu soo kacayo 4 sano ilaa 6 sano u qaata, marka uu xoogga noqdona waa 10 sano. Goormaa la rajaynayaa in geedkan laga faa'iidaysto? Haddana wuxuu ku leeyahay wad nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrimaha adduunyada u dadaal oo yaan lagaa sarrayn adduunka, oo beeraha aad ugu dadaal, waxa noloshiinna iyo quudkiinnu ku jira ku dadaala, xataa hadduu qiyaamuhu dhacayo. Halkaynu ka joognaa innagu? Ummad nooceeya baynu nahay? Maxaynu cunnaa? Beeraheenni mee? Dhulkeenni mee? Biyaheenni mee? Kaydkeenni mee? Halkaynu marayna? Waa dhammaanteen isma kala qaadayno. Nebi Maxamed wuxuu doonayaa shaksi nool adduunyadiisiina sharaf ku yeesha, aakhiradiina sharaf ku yeesha.
Waxaa tusaale inoogu filan, walaalayaal, arrimaha adduunyada iyo sida loo hagaajinayo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, saaxibu alhimma alcaaliya. Mashaqooyin badan iyo dhibaato badanna, rafaad iyo kadeed badan iyo silic badani uu soo qabsaday. Ummaddii xidhay ee uu jeelka intaasoo sano ku jiray ayaa riyadii Ilaahay isaga waafajiyey. Ila Ilaahay baa baray oo tacliinta la baray baa waxay ahayd riyada sida loo fasiro. Markaa riyadii, wixii riyadii uu boqorku arkay ayaa wuxuu ku fasiray 7 sannadood oo barwaaqaa ayaa idiin soo horeynaya, 7 sano oo abaara ayaa ku jira, sanad kaloo barwaaqaa ayaa ku xiga, 15 sano. Wuxuu arkay khudadda iyo balaanka iyo qorshaha iyo ammaanada iyo ilaalintaa inuu isagu ilaalin karayo. Markaasuu boqorkii u imanaya, weliba boqorku markaa muslimna muu ahayn. Markaasuu ummadda maslaxaddeeda isagoo eegaya buu yidhi, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa xilka arrinkaa isagaa khasnadihiisa, qorshahiisa ii dhiib, anuu qorshayntaa aan idin habeeyo, maaliyaddaana aan gacanta ku hayo, anaa maanta ummadda badbaadin karaya oo Ilaahay aqoonteedii isiiy. Innii xafiidun caliim, ammaanana waan leeyahay, aqoonteediina waan leeyahay. Iska dhaaf reer Masaro, ummaddii hareeraha xigtay oo dhan ayuu Nebi Yuusuf ku badbaadiyey arrimihiisii, arrimihii adduunyada oo uu noloshoodii abaartii ka badbaadiyey. Guntagiijis iyo tashiilid ayuu ku badbaadiyey inuu wax u kala kaydiyo. 7dii sanee hore waxa la cuno mooyaane istoodhadu dhiga, 7dii sanee dambena dadka wuu habeeyey oo wuu qaybiyey. Ummaddii saasay abaartii iyo rafaadkii kaga baxeen. Waxaynu u baahan nahay ummad noocaa u fakaraysa. Dhallinyaro ay weliba idinku mustaqbalkii baa tiina inaad ka fakartaan. Diinta Islaamku waxaan ku soo ururinaya, walaalayaal, qofka meel dhow aragga ah, halkan yari dhow wax ka arkaya, diinta Islaamku may ammaanin. Qofka meel fog aragga ah ayay diintu ammaantay. Laakiin aynu sharaxna meel fog, qofka meel fog ka arkaya diintu maxay u taqaanaa? Qofka meel dhow wax ka arkayana diintu maxay u taqaanaa? Diintu waxay u taqaanaa qofka meel dhow wax ka arkaya qofka adduunye uun arrinkiisa ku soo koobay. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi qaar adduunye uun eegayaa jira oo Ilaahay xataa markay baryayaan adduunye uun baryaya. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhirana dheef iyo nasiib, saad iyo sahay kuma leh. Kaasi waxa weeye waa adduunya doona, waa meel dhow arag, halkan u arkayaa un. Wa minhum man yaquulu, ila diinta Islaamku adduunku inuu wanaagsanaado way doonaysaa, laakiin aakhiradana u tallow. Oo dadka qaar baa waxay u fahansan yihiin in aakhiro un Ilaahay la baryo, adduun aan la baryin. Taa Islaamku ma aha. Aayaddan eeg, wa minhum man yaquulu, waxaa ka mida ummaddii mid odhanaya oo ku ducaysanaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahu adduunyo wanaagsan na sii. Indhowgaraygi, indhow araggii intuu arkay wuu arkayaa oo adduunye ah, wuxuu leeyahay Ilah horta adduunyada noo wanaaji. Kaan hore soo intaa muu odhan ziyaado, isagu ilaa aakhiro ayuu sii soconayaa iyo jannuu doonaya. Wuxuuna leeyahay wa fi laakhirati xasana, Ilaahu aakhirana noo wanaaji, jannana sii, dembi dhaafna sii, raalli ahaanshahaaga sii buu leeyahay. Balo iyo baas iyo cadaab ayaa jira, ka aakhira ugu xun, adduunyada dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda naga badbaadi, waqinaa cadaaba annaar. Waxaan ku soo ururinaya khudbaddayda, walaalayaal, ujeeddaan ka lahaa khudbaddan. Naftayda ayaan la hadlayaa, idinkaan idinla hadlaya, dhallinyartaan si gaara ula hadlaya, dalkaan la hadlaya, dadkaan la hadlaya, madaxdaan la hadlaya, dumarkaan la hadlaya. Haddaynu doonayno inaynu ummad horumarta noqonno, waxaynu u baahannahay hankeennu inuu meelahan yare suko ka sarreeyo, qabyaalad inuu ka sarreeyo, ummad iswada eegta inaynu ka sarrayno, ummad horumar higsanaysa, ummad adduunyadeedu inay hagaagta higsanaysa oo ay caalamka meel wanaagsan kaga noolaadaan, ummad higsanaysa aakhiradoodu inay hagaagto inaynu noqonno. Uma salluu وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم ضعفنا، وتول أمرنا، وفك أسرنا، واجبر كسرنا، وحرم على النار أجسادنا. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اختر لنا ما هو خير لنا في ديننا ودنيانا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.